Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweyn caawa: caasimadda Suudaan ee Khartuum waxaa ka taagan cabsi, iyadoo xaaladuna ay kacsan tahay kadib markii halkaa lagu weeraray dibadbaxayaashii dimuquraadiyadda rabay. Warbixin dheeraada ayaanu idinka hayna xaaladda dalka Suudaan. Wararka kalena waxaa ka mid a: Maraykanka ayaa cududiisa iyo muruqiisa militari kusoo bandhigay biyaha eegaya Iiraan. BBC da ayaa saaran mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Khaliijka ku sugan. Iyadoo kubadda cagtu ay haweenku ay kor usii kacday, ayaanu eegayna caawa koobka kubadda cagta ee adduunka ee haweenka oo noqday madan laysku arkay. Caawana waa caawadii tiknolojiyada. Dhowaan dukaamaysiga maxagga sare ayuu kaaga soo degi doonaa, iyadoo drones ay ku keenayaan. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogaga bulshada. Halkan waa BBC London, barnaamijkuna waa Caawiya Caalamka. Aynu ku bilowna caawa ee xaaladda Suudaane. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa u jooga magaalada Khartuum, isagoo isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo xiisadda ka dhexaloosan ciidamada iyo kooxaha dibadbaxayaasha ah ee kasoo horjeeda. Haddii aynu eegno muuqaaladan ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaxda golaha ciidanka kumeel gaadhka ah, oo ah iyagu kooxaha imika dalka maamusha. Markii dambe waxa uu Abiy Axmed kula kulmay safaaradda Etoobiya kooxo ka tirsan iyagu ku dhaqdhaqaaqaya dadka. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay ururka xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay, isagu oo ugu baaqay dowladda Suudaan, wuxuu yihi: "Waxaanu dowladda usoo jeedinayna in la keeno dad ka socda ururada xuquuqda bani aadamka oo iyagu baadha dembiyadii ka dhankaha xuquuqda bani aadamka ee halkaasi ka dhacay." Tan ayaa imanaysa haddaba iyadoo markii ay ciidamadu dileen Isniintii dad badan oo ka mid ahaa dibadbaxayaasha, hogaamiyaasha xoogaga xorriyadda iyo isbedel doonka ayaa iyagu ku baaqay in la kala diro maleeshiyaadka lagu eedeynayo dilalkani. Waryaha BBC ayaa warbixinta ka soo diray Khartuum, waa ka Qaali Baaruud.
Khartuum waa magaalo ay cabsi ka jirto. Dadka badankoodu guryahooda ayay ku xadhaysan yihiin. Ciidamada ammaanka ee gudcurka wareegaya ayaa ka badan dadka waddooyinka lugaynaya. Xaafadaha qaar ayaa lagu wareejiyey dayrar difaaca oo ka samaysan dhagax, ood iyo jiingado. Waxaa ilaaliya rag dhallinyaro ah. Waxay noo sheegeen inay bulshada ka ilaalinayaan maleeshiyaadka dawladda.
Markay halka yimaadaan, dhan walba rasaastay u ridaan, markaa meesha oo dhan ayaa isku dhex yaacda.
Markii ay halkan yimaadeen waxay dileen dad, waxay soo galeen gurigayaga, waxayna kaxaysteen qaar ka mida saaxiibbaday.
Ururada mucaaradka ayaa taageerayaashooda ku dhiiri gelinaya inay ootaan gidaarro difaaca si ay calaamad diidma ah ugu noqoto madaxda ciidamada. Bandow rasmiya ma saarna Khartuum, laakiin habeenkii dadka bannaanka iyo jidadka uma soo baxaan. Ciidamo iyo maleeshiyaad ayaa wareegaya waddooyinka magaalada si ay dadka uga ilaaliyaan. Waxa uu xaalku xumaan isu beddelay Isniintii markii ay ciidamada ammaanku weerareen dadkii u dhaqdhaqaaqayay dimuqraadiyadda. Dhakhaatiirta la shaqaysa mucaaradka ayaa sheegay in ugu yaraan 100 qof ay dhinteen, laakiin dhab ahaantii dhimashadu intaa way ka sarraysaa. Arrintani waxay horseedday burburkii wadahadalkii u dhexeeyey ciidamada iyo dibadbaxayaasha si loo dhiso dawlad ku-meelgaadh ah.
Waannu ordaynay, dad dhulka yaallana waannu aragnay. Wax gacana ma aanan siin karin, sababtoo waxaa laga yaabaa inay xabaddu nagu dhacdo. Meel fog ayaannu u orodnay. Dhankayga bidixda ayaan eegay, waxaa ka muuqda guryo qabyo ah oo ay saarnaayeen dadka wax tooganaya.
Mucaaradka ayaa ku baaqay in la kala diro maleeshiyaadka dawladda ee geystay weerarkii Isniintii. Waxay doonayaan inuu ciidanku xukunka ku wareejiyo dawlad ku-meelgaadh ah oo rayid ah.
Maraykanka ayaa kordhiyey joogitaankiisa Bariga Dhexe laga soo bilaabo bishii May. Maamulka Trump ayaa iyagu sheegaya inay rabaan inay fariin cad u diraan nidaamka Iiraan in haddii Maraykanka iyo danihiisa faraha ay la soo galaan, inay la kulmi doonaan xoog aan naxariis lahayn. BBC da ayaa loo ogolaaday inay raacaan mid ka mid a maraakiibta gaafureegaya biyaha Khaliijka. Markabkaas waxaa la dhahdaa USS Abraham Lincoln. Waa kan Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Waa dhoolatuska awoodda milatariga Maraykanka. Waa meel aada ugu dhow Iiraan. BBC-du waxa ay ka mid noqotay warbaahinta ugu horraysay ee gaadhay markabka dagaalka Abraham Lincoln ilaa iyo markii sida deg dega ah uu u soo gaadhay badda Carabta. Maamulka Donald Trump waxay sheegeen inay sababtay khatar ka soo wajahaan maamulka Iiraan. Markabkan diyaaradaha saaran waxaa ka mid a nooca dagaalka ee loo yaqaano B-52 bombers iyo boqolaal askari oo deegaanka ka soo jeeda. Maraykanku waxa uu ku adkaysanayaa inaanu dagaal rabin, laakiin tani waxay u muuqataa dhoolatus awood milatari. Maxaa sababaynaya joogista ciidamadan? Waxaa la weydiiyey inay Iiraan soo weerarayso ciidamada Maraykanka.
Waxaan hubaa oo aan ku qanacsanahay in warbixinta aanu hayno lagu kalsoonaan karo. Sir lagu kalsoon yahay ayaannu haynaa, sababtaas ayaananu halkan u joognaa. Jawaab deg deg ah ayaa imanaysa.
Ma faahfaahinayaan wararka sirta ah ee ay hayaan, nooca ay tahay khatartaas ay sheegayaanba. Dhoolatuskan waxaa qayb ka ah ficil la doonaya in Iiraan ay ku beddesho dhaqankeeda. Maamulka Donald Trump waxa ay ka baxeen heshiiskii caalamiga ah ee la xidhiidhay barnaamijka nukliyeerka Iiraan, cunaqabatayn cusubna waa ay ku soo rogeen. Fariintu iminka waa iska hor imaad, haddii ay muhiim noqotona waxaa qayb ka noqonaya howlgal milatari.
Dagaal ma rabno. Howlgalladayada ugu waaweyni waa ka hortag iyo inaannu xasiloonnida sii kordhin, laakiin haddii la soo weeraro Maraykanka iyo danahayaga, waxaannu kaga jawaabi doonnaa awood aan la yska caabin karin.
Xiisadda oo ka sii daraysa, cabsida ugu weyne iminka waa iyadoo labada kooxood midkood khalad fahmo. Taasina waxay u muuqataa sababta diyaaradahani ay u gaadhi waayeen marinka Hormus oo ah halka ugu dhow Iiraan.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa si rasmi ah maanta uga degaysa xilka guddoomiyaha xisbiga muxaafidiinta ee talada dalkan haya. Arrinkan ayaa imanaya toddobaadyo kadib markii ay ku fashilantay inay UK ka saarto Midowga Yurub. Iyada ayaa sii noqonaysa kusimaha inta la dooranayo hogaamiye cusub. 3 sannadood ayay xilka soo haysay. Mexico ayaa 6000 oo askari dhigtay xadka ay la wadaagaan dalka Guatemala si looga hortago dadka halkaasi ka soo tallaabaya ee Maraykanka ku socda. Warkan ayaa waxaa ku dhawaaqay wafdi Mexico ka yimid oo jooga caasimadda Maraykanka Washington si ay uga hortagaan cashuuraha Maraykanku ku ballan qaaday inuu Mexico saarayo haddii aanay tahriibayaasha xakamaynin. Laba markab dagaal oo ay kala leeyihiin Ruushka iyo Maraykanka ayaa isku dhici gaadhay iyaga oo badweynta Basifiga maraya. Ruushka ayaa sheegay in markabka Maraykanka ee USS Chancellorsville uu ka hor jarmay Admiral Vanguard, dabeetana ay sameeyeen dhaqdhaqaaq deg dega. Maraykanka ayaa ku tilmaamay warkan borbagando Ruushku wado. Amiir Khan ayaa difaacay inuu doortay Sacuudiga inuu ku qabto feedhkiisa dambe, inkastoo hay-adaha xuquuqda bani aadamka Amnesty International ku eedeeyay Sacuudigu inuu u daran yahay xuquuqda dadka. $9 milyan ayaa laga helaya ciyaartani. Wuxuu la ciyaari doonaa Neeraj Goyat oo Hindiya u dhashay. Tiro ka badan 700 oo kiis oo HIV ama fayruska aidiska dhaliya ayaa laga helay dalka Bakistan muddo bil iyo wax ka yara. 600 oo ka mid ah ayaa caruur ah. Kalabarh carruurta ayaa la daweeyey markii ay da-doodu ay ka yareed 5 sano. Inta badan kiisaska waalidiintooda ayaa baadhitaan ku ogaaday faafitaanka caadiga ahayn. Warkan waxaa inoo hayaa Maxamed Aadan Saalimiin.
Waxa ay hadda waysay wiilkeedii ugu yaraa. Musamil Cali waxa uu jiray 5 sano oo keliya, waxaana laga helay cudurka HIV oo ku dhacay bil ka hor. Waxa uu jiranaa muddo 3 sano ah. Nawaab Khatuun weligeed ma aanay maqlin cudurkan dilaaga ah. Nidaamka caafimaadka ee maxalliga ayay ku eedaysay dhimashadiisa lama filaanka ah.
Dhakhtar maxalli ah ayaa cunugayga cirbad ku duray, weligiisna kama uusan soo kaban. Waxaan u qaadnay isbitaal dowladeed, laakiin way diideen inayna caawiyaan. Canugayga xanuun badan ayaa hayay, caawimaadna ma aanan helin.
Wiilkeedu waxa uu ka mid ahaa 600 oo carruura oo intooda badani ay ka yaraayeen 5 sano, kuwaas oo cudurka HIV-ga looga daaweeyey Rato Dero toddobaadyadii ugu dambeeyey oo keliya.
Dhakhtar gaara ayaa markii ugu horraysay ogaaday cudurkan carruurta ku dhacay, kadibna ku wargeliyey mas-uuliyiinta.
Markii ugu horraysay ayaan gartay inuu kiiskanu HIV yahay. Kadibna muddo 2 toddobaada waxaan helay 20 kale oo dheeraada. Markaas ayaan qayladhaan u diray saraakiisha ku shaqada leh.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa bilaabay baaritaan ballaaran. Dowladdu waxa ay sheegtay in dhakhaatiirta maxalliga ah ee shaqeeya ee dib u isticmaalaya silingada inay sabab u tahay faafitaanka, laakiin sababtaan caadiga ahayn ee u dilaacay weli si buuxda looma aqoonsan.
Sirinjaha laisku mudo ayaa 50% kiisaskan sabab u ah, laakiin waxaa jira xaqiiqdii sababo kale, kuwaas oo dibadda usoo bixi doona baadhitaanka kadib.
Waxaa jira cabsi ah in tirada bukaanka uu saameeyey ay sii badan karaan. Dadka halkani waxa ay leeyihiin ma aanay helin xanaanadii ay u baahnaayeen. Dowladdu waxa ay diiday eedeymaha ah in xarumaheeda ay dadku ku soo noqnoqdaan. Hubaanla'aan iyo cabsi ayaa isugu darsoomay bulshada reer miyiga ah. Jinsiyadduna waa tan keliya ee lagu garta sababta uu cudurku u dilaacay iyo in lagu ilaaliyo carruurtooda.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doontaan muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararka ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda, waxaynu soo dayn doonaa ciyaaraha kubadda ee haweenka oo ka furmay Faransiiska caawa. Mar labaad kusoo dhowaada BBC oo telefishinkeedu idinka imanaya London. Iminkana xagga cilmi sayniskan galaya. Dhakhaatiirta UK ayaa god u dalooliyey oo ay ku isticmaalayaan inay ku hagaajiyaan lafdhabarta ilmo weli ku jira uurka hooyadii, waxaana ay sheegeen in hanaankani markii ugu horreysay laga sameeyey dalkan. Nala daawada.
Jackson waxa uu jiraa dhowr isbuuc, laakiin 2 bilood ka hor waxaa qalliin ay farsamadiisu cusub tahay lagaga sameeyey lafdhabarta. Dhakhaatiirtu waxay Jackson ku qaleen makaanka hooyadii.
It was a very high risk pregnancy from the start anyway.
Bilowgii wuxuu ahaa uur khatar leh. Hore ayaa la iigu sheegay in aan ilmo dhali karin. Go'aankan anigaa leh, laakiin waxaa qornayd in uu dhashay. Isna wuu dadaalay.
Baaritaanno caafimaad ayaa muujiyey in Jackson lafdhabartiisu aysan si saxa ugu korayn uurka hooyadii. Xanuunka spina bifida waxa uu naafeeyaa lafdhabarta, kaadihaysta iyo mindhicirka.
Waxaannu ku shaqaynaynaa xubinno khafiif ah, dareemayaasha uurjiifka, ilmaha uurjiifka ah oo aadka u yar. Waxaannu ku qalnay makaanka gudihiisa, waxauna ahaa qalliin laga taxadiray.
Sidan ayuu qalliinku u dhacay. Saddex jeer ayaa la saray uurka Sheri. Kamarad khafiifa iyo qalabka qalliinka oo yaryar ayaa la geliyey makaanka. Kadib dhakhaatiirtii qalitaanku waxay toosiyeen lafdhabarta ilmaha. Markii uu dhashay waxaa lagu xanaaneeyey qaybta daryeelka xaaladda adag. Weli si buuxda looma daaweyn, Laakiin qoyskiisu waxay rajaynayaan inay fursad u siiyeen bilowga nolol wanaagsan.
Waxa uu helay dhaqdhaqaaq badan oo lugihiisa ah, waxaana loo sheegay dhaqdhaqaaqiisu in uu yar yahay haddii aan qaliin lagu samaynin oo aanu awoodi doonin in uu gebi ahaanba dhaqdhaqaaqo. Isla maalintii labaad waxyaabo ayuu sameeyey, aad ayuuna nooga yaabiyey dhammaanteen.
Sanadkii hore barnaamijka baadhitaanada ee BBC Africa Eye la yidhaahdo ayaa shaaca ka qaaday dhibaato baahsan oo ay sharoobada qufaca oo ay ku jirto daroogada la yidhahdo opioidku ay ku haysay Nigeria. Sharoobadan qufaca ayaa dad badan ay qabatimeen. Malaayin dhalinyaro ah ayaa haddaba iyagu ku hoobtay. In ka yar 24 saacadood gudahood oo ay warbixintan soo baxday, dowladda Nigeria ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojinayso soo saarista sharoobada qufaca. Caaisha Afrax ayaa dib u eegaysa sida ay warbixintani tooshka ugu ifisay suuqa madow ee Nigeria. Waxaanu idinka digaynaa, sawirro dhaxdin leh ayaa ku jira warbixintan.
Sharoobada qufaca ee codeine ayaa noqotay mukhaadaraadka ugu caansan ee wadooyinka Nigeria, iyadoo malaayiin dhala maalin kasta la cabo. Halka ugu daran oo ay saameynta ku yeelatay waa magaalada Kano. Jiilan oo reer Nigeria ah ayaa ku hoobtay inay qabatimaan sharoobadan oo dhaladiiba la siiyo 50 senti doolarka Maraykanka ah. Waa sharoobo si weyn loo qabatimo. Haddii muddo dheer la isticmaalana, waxa ay keeni kartaa in qaar ka mid ah xubnaha jirka ay shaqo gabaan. Africa Eye ayaa si qarsoodi ah baaritaano ugu samaysay shirkadaha daawada ka ganacsada oo si suuq madow ah daawadan u iibiya. Agaasimaha shirkadda daawooyinka Emzor ayaa ogolaaday inuu ka iibiyo 60 xabo oo sharoobadan ah.
Waa qalab aan ogahay haddii aan 1 milyan oo kartoon ka hayo inaan toddobaad ku iibin karayo.
Gudaha xafiisyada farmashiyaasha Byroj, lacag ayaa loo ballanqaaday shaqaalaha.
Halkani ma aha bakhaar, waa warshad, ma garatay? Haddaad u baahan tahay 500 oo kartoon, waan kuu keenayaa.
24 saacadood kadib markii la sii daayay barnaamijka codeine, dowladda Nigeria ayaa mamnuucday soo saarista sharoobadan qufaca ee codeine. Boqolaal mukhaadaraadka ku iibiya wadooyinka ayaa la xirxiray, iyadoo hay-adda daroogada la dagaashana ay soo ururisay kumanaan sharoobadan ah oo ay ku gubtay fagaarayaal kala duwan. Taasi waxay barnaamijka Africa Eye u ahayd guul weyn.
Saamaynta qaran ay yeelatay sharciga in la beddelay ma aamini karo runtii.
Warbixinta Africa Eye dad badan ayay gaartay. Waxaa la daawadsiiyey dad ka badan 150,000 oo qof waqooyiga Nigeria. Khabiir caafimaadka guud Doctor Mayra Madara ayaa aaminsan inay taasi dadka ku dhiirigelisay inay mukhaadaraadka ka leexdaan.
Maxaa yeelay in laguu sheega kuma aaminaysid, laakiin in aad aragto wax badan ayay ku tusinaysaa. Waa sida muraayad in aad isku eegto.
Ujeeddadeedu waxay ahayd inay ka wacyigeliso dadka mukhaadaraadka iyo in bulshadu ay wax ka qabato qabatimka daawadan. Warbixintan waxay sababtay in dad badani ay aadaan goobaha kasoo kabashada. Xaruntan Kanu ku taalo waxaa ka buuxi jiray kuwo badan oo ka ganacsan jiray sharoobada. Hadda dhammaan waa ay baxeen, balse waddooyinka waxaa durbaba qaadanaya mukhaadaraad cusub.
Weli waxaa jira dhibaato mukhaadaraadka ah. Lagama guulaysan dagaalka, laguma guulaysan.
Dagaalka lagula jira kuqabatimka daroogada wuu soconayaa, laakiinse mamnuucitaanka sharoobada codeine waa tallaabo loo qaaday waddada saxda ah.
Caawiyo ciyaaraha haddaynu eegnana, koobka UEFA ee qaramada Yurub, Holland ayaa Ingiriiska ku garaacday ciyaarta semifinalka ahayd. 3-1 bay ku garaaceen. Ciyaarta ayaa 1-1 ku dhammaatay markii hore, iyadoo kordhiskiina ay khalado sameeyeen difaaca Ingiriisku. Bortuqiiskuna waxay usoo baxeen iyaguna finalka, iyadoo ah haddaba lagu kala baxay. Eden Hazard ayaa la filayaa inuu dhowaan soo afmeero hawsha ku wareegistiisa ee Real Madrid maalmahan soo socda. Lacagta Chelsea ay kaga soo wareegaya ayaa lagu sheegay inay gaadhayso 112.6 milyan oo dollar. Ciyaartooyga reer Belgium ayaa kusoo biiray Chelsea 2010-kii, markaasi uu kasoo wareegay Lille. 110 gool ayuu u dhaliyey Chelsea, isagoo laba gool loo dhaliyey dhowaan markii Arsenal ka qaadeen Europa Cupka ee lagu garaacay 4-1.
Weli ciyaaraha ayaynu ku jiraynaa ee koobka kubadda cagta haweenka ee adduunka ee 2019-ka ayaa bilaabmaya maanta. Faransiiska oo ciyaaraha martigelinaya ayaa waxay la ciyaari doonaan Koonfurta Korea. Koobka waxaa la filayaa inuu soo jiito taageerayaashii ugu badnaa abid. Taasi waxay muujinaysaa koritaanka ciyaaraha haweenka. Bal aynu eegno haddaba taariikhda ciyaarta haweenka kubadda cagta. Suhayba Badqas ayaa inoo haysa.
Waa mid ka mid ah dhacdooyinka isboortiga ee ugu weyn sanadka. Waa kan wax walba oo aad ka ogaanayso koobka adduunka FIFA ee dumarka sanadka 2019-ka. Waa markii sideedaad oo la qabanayo. Markii ugu horreysa waxaa la qabtay 1991-kii, 61 sano kadib kan ragga markii la qabtay. Waxaa caqabadaha ka mid ahaa in dalal badan ay mamnuuc ahayd in haweenku heer naadi kubadda cayaaraan. Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa iyagu ogolaaday 1970-kii. 24 koox ayaa ku soo baxay, waxayna dhacaysaa bilaha Juun iyo Julay. Afar dal ayaa ku guulaystay: Maraykanka, Jabaan, Norway iyo Jarmalka. Dadka ka daawada tiiviyada caalamka way isa soo tarayaan iyo kuwa garoommada ka daawadaba. In ka badan 800,000 oo tikid ayaa durbaba la iibsaday. 48 sac gudahood ayaa lagu iibsaday. Koobka adduunka ee kubadda cagta dumarka ayaa kii ugu dambeeyey lagu qabtay Kanada 2015-kii. Waxa uuna soo jiitay ilaa nus milyuun qof oo ka daawaday shaashadaha caalamka. Waxaana ugu daawasho badnayd tii kama dambaysta ahayd oo ay ku kulmeen Maraykanka iyo Jabaan, waxaana daawaday 25 milyan oo qof. 2015-kii oo kooxda Maraykanku ay ku guulaysteen ayaa waxaa abaalmarin loo siiyey $2 milyan. Sanadkan oo ay cayaartaasi ka dhacaysa Faransiiska, lacagtu way laba jibaarmaysaa. Waxay aad weli uga yar tahay kooxda ragga ee guulaystay sanadkii tegay. Waxa lagu doodaa intaasi ay xiriir la leedahay farqiga daqliga ay soo xareeyaan ragga oo ka duwan kan dumarka. Hase yeeshee, xiriirka kubadda cagta ee FIFA oo bixiya abaalmarintan ayaa sheegay in dakhliga ganacsiga ee ka yimaada koobka adduunka ee dumarka aanan laga sooci karin tartamada kale ee FIFA, maadaama xuquuqda xirmo ahaan inta badan loo iibiyo. 2017-dii in ka badan 1.3 milyan oo dumar ciyaartooy ah ayaa iska diiwaangeliyey ururada kubadda cagta ama naadiye ka dhisan Yurub. Waxaa soo badanaya tirada dhallinyarada ciyaartooyda ah, tababarayaal khibradahaasi leh ama garsoorayaal, iyo sidoo kale ciyaartooyda xirfadlayaasha ah. Ururka FIFA ayaa sheegaya in ay ka shaqaynayaan kordhinta haweenka caalamka ee kusoo biiraya cayaaraha kubadda cagta.
Ha la yaabin haddii dukaamaysigaagu xagga sare ka soo dego xilli aan dheereen. Waxaad daruurahaad ku arki doontaa diyaaradaha aan duuliyaal lahayn ee la yidhahdo droniska oo adeegaasi iyagu kala wada. Barnaamijka tiknolojiyada ee toddobaadka Click ayaan idinku haynaa. Maxamed Cabdi Xaraare ayaa inoo haya.
Waa toddobaad ay shirkadda Apple koobtay adeegeeda iTuneska. Barnaamijyo gaar ah ayaa si gaar ah loogu talagalay muusiga, wararka maqalka iyo muuqaalka ah. Shirkadda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in lasii xoojinayo ammaanka agabkeeda shir sannadeed ka dhacay San Jose. Waa hab cusub oo ka duwan sidii hore ee loo geli jiray barnaamijyada iyadoo la adeegsanaya koontooyinka warbaahinta bulshada, kaas oo qarinaya ciwaanka iimailka iyo xogtaada kale. Shirkadda Amazon ayaa sheegtay in alaabaha laga iibsaday ay macaamiisha ugu geyn doonto diyaaradaha aanan duuliyuhu saarayn bil gudaheed. Qalabkan cusub ee tijaabada ku jira ayaa qaadi kara culays ilaa 2 kiilo iyo bar ah, masaafo gaaraysa ilaa 25 kilomitir. Qalabkan cusub ayaa kala garan kara dadka, eeyaha, kana fogaan kara xarkaha dharka lagu warto. Amazon ayaa loo oggolaaday in qalabkan ay kaga shaqayn karto dalka Maraykanka. Elon Musk hankiisa ayaa daruuraha sii dhaafaya, inkastuu wajahaya diidmo ballaaran oo ku aadan qorshayaal uu doonayo inuu ku hirgeliyo dayax gacmeed cusub oo lagu magacaabo 12,000 Space X. Ururka caalamiga ee xiriirka cirbixiyeennada ayaa sheegaya in dayax gacmeedyada badan ee cirka loo diray ay halis keeni karaan, halka laga fakerayo in ay aqoon kordhiyaan. Shirkadda Space X ayaa bishii tagtay daha furtay 60-keedii dayax gacmeed ee ugu horreeyey. Ugu dambayntiina, diyaarada cusub oo casri ah ayaa ku soo biiraya safarka hawada. Diyaaraddan oo qaab ahaan u eg xarafka V ayaa baallaha ku leh qolal iyo qaanado, waxaana la sheegayaa inay arrintaasi beekhaamin karto shidaalka ilaa 20%. Shirkadda KLM ayaa marka ugu horraysa diyaaraddan safar kooban ku geli doonta bisha Oktoobar.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenni Caawiya Caalamka oo BBC London idinka imanayay. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Intaaynu kulmayno Isniinta haddii Eebba idmo, dhammaantay waxaanu idin leenahay anigoo Cabdiraxmaan Bidhaana iyo bahda BBC Telefishon Soomaaliya Londonba.
Waa mahadsantiin daawashadiina, sidaa iyo nabadgelyo.